بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha, bushaaro weyn ayaan u sidnaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa saliid la yidhaahdo New Rose. Saliiddan New Rose maxay tahay? Saliidda run ahaantii horta waxaan ka afeefanayaa insha Allahu tacaala, qofka markuu wax soo gudbinayo ama wax xayeysiinayo waa inuu maaragtay nafsadiisa ku soo bilaabaa, kadib resultiga oo helo ayuu maaragtay ummaddu inuu usoo gudbiyo ay wanaagsan tahay. Laakiin waxaadan hubin inaad ummadda usoo gudbisaa ma fiicna. Maanta waxaan ugu beegnay 27-ka Ramadaan, waxaan ugu beegnay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo khayrka oo ma aragtay saliidahan aan soo bandhigaynan Ilaahay inuu ku anfaco walaalaheena muslimiinta. Saliiddan haddaba maxay tahay? Saliiddan waxaa weeyaan waa saliidda timaha iyo madaxa. Saliiddan run ahaantii waad arki doontaan isticmaalka aan isticmaalay before iyo after, waad arki doontaan qaabkay maaragtay ay ii hagaajisay. Dadka waxaan u sidaa bishaarada ah dadka salxamaha xagga hore ka galay ee ku sii socda oo bidaarta isu bedeli doonta kow. Tan labaad, waxaan bushaaro u sidaa dadka dhakada sare ka soo gashay bidaarta ama banbanaanka ka soo galay, labadaasna waan u sidaa. Tan saddexaad, run ahaantii dadka madax xanuunka aadka u madax xanuun ayaa maaragta aan u sidnaa oo dad badanoo isticmaaleen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyey. Marka saliiddan waa laba nooc weeyaan, waana isku eg yihiin, laakiin laba nooc bay kala yihiin. Saliiddan waxaa laga helayaa dhammaan gobollada Soomaalida degto ama meel walba Soomaali degaan, hadday tahay Somaliland, Soomaaliya, Jibuuti, Etoobiya, Kenya, kulli all waa laga helayaa. Marka saliiddan New Rose Herbal Hair Oil saa la yidhaahdaa, waa saliid herbal keliya weeyaan. Waxaan Ilaahay hortiisa aan maaragtay aan u sheegay, aan Ilaahay subxana wa tacala ka marqaadi aan gashanaynaa, saliidda wax kiimika ah haba yaraatee inaysan ku jirin, oo ugu yar yahay kaniinka vitamin E-ga la yidhaahdo hataa kuma jiro. Saliiddan haddaba resultigeeda result wanaagsan ayaa laga wada keenay. Saliiddan jumlad iyo tafaariiqba waanu helaynaa, waxaana ka helaysaan insha Allahu tacaala Suuq Weyne Online iyo Amazon World Travel, labadaasaad ka helaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar. Waxa weeyaan saliiddan aan hortayda taalla ayaa Ilaahay waxa weeyaan magaceedu waxa la dhahdaa New Rose Herbal Hair Oil Company ayaa la dhahaa magaceeda. Muddo hadda 3 bilood laga joogo ayaa Ilaahay ila kulansiiyey bahashan, anigoo markaa uu sabab u ahaa nin dhallinyara aanu saaxiib nahay inuu ii sheego saliidda inuu meel ku soo arkay. Kabacdina saliiddii waxaan sameeyey markii koobaad in anigu aan isticmaalo, maadaama waxa weye timuhu iga daadanayay muddo 8 sanno ah. Maadaama 8 sanno timuhu iga daadanayeen, xalna aanu waayey, meelo badan aan maray, dhakhtar inuu timaha waxa weeyaan ii hagaajiyey mooyaane aanan saliidna aanan helin. Saliiddan baan qaatay. Waa soomanahay, waa 27-kii Ramadaan. Waxaan qirayaa oo 100% hubaa anigoo horta isbeddelkii koobaad inaan isku arkay. Kabacdina aan u gudbiyey, maadaama dad qof online-ka ku shaqeeyaan ahay, macaamiishii faraha badnayd ee igu xidhnayd aan u gudbiyey oo ay u badan yihiin reer Jabuuti. Waxaan hayaa macaamiishii oo codad badan ii soo duubay, qaarkood ila soo hadlay, qaarkood message ii soo qoray oo yidhi: "Bahashan xaggaad ka keentay? Saliid aan hore u aragnay maaha, waa saliid cajiiba." Qaar baa madax xanuunkii kaga bogsaday, qaar bay timihii u soo saartay, qaaraa timihii rajo ka qabin oo yacni waxa weeyaan timuhu caadi uga daateen ayaa waxa weeyaan mar walba ila soo hadla oo idhaha: "Saliiddan waan u aynay, waa saliid aad iyo aad u tayo sarreysa." Marka waxa weeyaan saliiddan New Rose waxa weeyaan waa saliid aad iyo aad u tayo badan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan bulshada, yani magaranaysaye Somaliland iyo Soomaaliya, meel walba magaranaysa ay ku nool yihiin. Runtii dawadan iyo saliidan New Roskan waxa weeyaan sidaa macnihii Ustaad Liibaan iyo Khadar ay sheegeen.
Runtii waa shay qiimo leh oo dadka runtii maxaan magaranaysaa meel walba ku nool aan u sheegayno shay tayo leh oo fiican oo wanaagsan inay tahay. In aan aniguna aan ka mid noqday macmiisha ku xidhan Amazon iyo magaranaysaa suuq weynaha online. Marka waan ka qaatay, imika isticmaalkayga waan wadaa. Aniga bidaarta aad bay i gashay, laakiin insha Allah way soo socotaa oo way magaranaysaa soo magaranaysaa baxayaan. Marka waa waxaan u bognay, aad iyo aad baan u bognay. Marka waxa weeyaan waxaanu iska leenahay iyo mana awaal iyo midna maaha.
Maskigan imikuu soo baxay sidoo kale waxa weeyaan waa maski cusub. Waxa weeyaan 25 item weeyaan cabirkiisu. Marka waa maski cusub, insha Allah hadda uu hawsha uu ku jiraa oo waa loo sad ahaan waa loo iibinaya alaabta. Dee soo dhawaada insha Allah.
Walaalaha ee maaragtay financial ee xisaabaadka, runtii dadkaasay badanaa dee maaragtay bahasha ku siqdaa dadka iyo madaxda oo maaragtay madaxda oo laftirkooda ayagana mashquulkooda aad u badan yahay ayaan ugu bishaareynaya khaasatan anna insha Allahu tacaala. Waanaad arki doontaan, madaxay qaboojisaa, madax xanuunkay bi'isaa, timaha meelaha banbanaan bay buuxisaa.